Haddaan nahay halyeeyadii nabadda, halyeeyadii isboortiga dalka ee shalay, welina aan nahay halyeeyadii nabadda ee maanta, in aan ku soo gudbinno fikirkeenna ku aadan dareen aad iyo aad aan shoog uga qaadnay oo na soo gaaray, weliba naga soo gaaray dad aan laga filayn. Qofkii aqoon darra u geysa nasiibkiis, qofkii yaraan u geysa nasiibkiis, laakiin qof aan laga filaynin inay maanta naga soo gaarto xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Xiriirka kubadda cagta kaliya hal Soomaaliya laga reebo. Xiriirkan Xamaro waqooyi koonfur u qaybsan ayuu isu keenay ilmihiisa. Xiriirkanoo meeshii lagu ciyaarayo qabuuro ah ayuu inta faagay uu garoonka dib ugu soo celiyey. Xiriirkaanu halkaasoo halkaas ay marayso ayuu wuxuu bilaabay in horyaallo lagu tartamo, la soo gaaro in tartan heer sakaafo la qaado, la qaado qaran, laga qayb galo tartamo caalami ah iyo kuwo aan caalami ahayn. Abaalkaas waxaa ka dhashay inay is soo xasuustaan halyeeyadii Soomaaliyeed ee dalka joogtay kuwii dibadda jiray. Intaan galabta waxaa isu keenay waa magacaas halyeeyada Soomaaliyeed. Waxaan rabaa in aan xuso walaalkii Cali Sheikh oo maanta halkan fadhiya, in aan shalay cid ka warqabti lahayn, maantana uu yahay nin permanent macnaha ay gacanta ugu hayso halyeeyada nabadda iyo Somali Legend Charities oo nagala joogo Islawga. Aniga naftikeyga xubinaan ka ahay, laakiin guddoomiyahan yaa jooga, guddoomiye Islaw. Gentleman, waxaan rabnaa inaan xusuusino annaga kubadda cagta ee dalkeenna qof laga leeyahay ma jirto, waa la wada leeyahay. Marka hadda ka horna waxaad soo yeertay Soomaaliya waa waddan aan abaal u haya, nin qaranka Soomaaliya fanaanadiisa gashay inuu kelmaddaas yidhahdana wax aad u xanuun badan ay ahayd. Maantana waxaad soo yeertay magaca Soomaaliya baa laga reebo. Xaggee noo reebtay? Maxaa noo haray maanta oo mar ku dhowaad muddo 8 sano, 9 sano, 10 sano ah ay gacanta nagu hayaan halyeeyadii Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa jiray? Hal walaal oo inuu saas u fekero, runtii codsigaa maanta jeedinayna waxaa waaye, walaalow, haddaadan wanaagga qayb ka noqon karin, waxyeelada Somali Legends Charity qayba ka noqonin. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.